Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada halkan warbaahinta Ugbaad Media, Ugbaad TV. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan mowduucan aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaanna waxaynu ku eegi doonaa warqad furan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu u diray madaxda lix dal oo ciidamada iyo booliisba ku leh howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Warqadan oo ku taariikheysneed 27-kii Julaay oo maalnimadii shalay ayaa waxaa loo diray madaxda Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar, xilli magaalada Kampala lagu qabanayo shir muhiim ah oo looga hadlayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo weliba xaaladda amniga Soomaaliya. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa waxay tahay: maxay warqadan ay ka bedeli kartaa siyaasadda Soomaaliya iyo weliba taageerada caalamiga ah? Haddaba aan qaybta koowaad haddaynu egno, maxaa warqadan sababay? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu warqadan uu ku bilaabay mahadnaq uu u jeediyey dalalka Afrika ee muddo ku dhow 20 sano ciidamada u joogay Soomaaliya. Waxaana warqadan ay leedahay: kumanaan askari oo Afrikaan ayaa naftooda iyo weliba dhiigooda u huray nabadda iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Golaha waxa uu ku dooday in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish uusan guul keeni karin haddii aanay jirin isfaham buuxda oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale golaha qodobka ugu culus ee warqadan ayaa ah dooda ku saabsan sharciyadda hay-adaha dowladda. Golaha waxa uu qoraal ku qoray: mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka waxa uu dhammaaday 15-kii May 2026, halka mudaxileedka baarlamaankana uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026, iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo hagaya kala guurka dalka. Waxaana sidoo kale golaha uu ku saleynayaa doodiisa in dowladda hadda jirta ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo cusub si loo helo sharciyad lagu wada qanco. Sidoo kale, si kastaba haatee, waa in la xuso in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato mowqif ka duwan, iyadoo sheegta in hay'adaha dowladdu ay sii wadaan shaqadooda weliba iyadoo la raacayo habraacyada dastuurka. Sidaas daraaddeed, qodobkan ayaa ah arrin siyaasadeed oo si aada loogu muransan yahay. Haddaynu falanqeyno qodobka kale ee xiga ee qoraalka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la eedeeyey. Maxaase lagu eedeeyey? Warqadan waxay si toos u dhaliishay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna leedahay kala qaybsanaanta siyaasadeed ayaa wiiqday midnimada qaranka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale waxay ku eedeysay dowladda federaalku in mudnaanta ay siisay khilaafaadka siyaasadeed halkii ay xoogga ay saari lahayd ee dagaalka argagixisada. Tani waa eedeyn culus oo haddii la eego dhinaca kale dowladda federaalka ee horey u beenaysay eedeemo lamid ah, iyadoo sheegtay inay hogaaminayso dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha hubeysan. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa warqadda lagu xusay, waxaana lagu yidhi: xiriirka dowladda federaalka, Puntland iyo Jubbaland ayaa sii xumaaday. Ciidamada maamuladaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab iyo Daacishna ma aysan helin taageeradii loo baahnaa. Marka haddii arrintan ay sii socoto, sida haddaynu aragtideena ama ku falanqeyno, waxaa suurtagala in iskaashiga dhinacyada amniga uu sii daciifo. Falanqeeyaal badan waxay qabaan in dagaalka argagixisada uu u baahan yahay wada shaqayn dhow oo dhex marta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada caalamiga ah. Dhinaca kale, AUSSOM maxaa iyadu laga rabaa? Qodobka ugu muhiimsan ee warqadan waa codsiga ee dalalka ciidamada ee ku leh Soomaaliya, AUSSOM. Golaha waxa uu leeyahay taageerada amniga Soomaaliya waa in lagu xiraa heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Macnaha hadalkan waxa uu yahay in golaha uusan doonayn in taageerada ciidan ay sii socoto iyadoo aan marka hore la xalin khilaafka siyaasadeed. Waxaana sidoo kale warqadan ay sii raacisay: guusha AUSSOM kuma xirna oo keliya guulo ciidan, balse waxay ku xirnaan doontaa jiritaanka dowlad sharciyad leh oo mideysan. Tani waa fariinta ugu weyn ee warqadda ay gudbinayso. Dhinaca kale, maxaa loo soo jeediyey marka? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ma uusan ku ekaan dhaliil. Waxa uu soo jeediyey in la dhiso gole kumeel gaara oo Soomaaliyeed oo maamula geedi socodka dastuuriga iyo weliba doorashooyinka ilaa laga dhisayo hay'adaha qaran oo sharciyada buuxda leh. Haddii soo jeedintan la aqbalo, waxay noqon kartaa isbeddel siyaasadeed oo weyn, laakiin haddii la diido, waxaa jiri kara ismarwaaga siyaasadeed ee haatan weli jira. Dhinaca kale, maxaa ka dhalan kara marka arrintan? Haddii dalalka AUSSOM ay taageeraan aragtida golaha, waxaa dhici karta in shir qaran oo siyaasadeed mar kale la qabto, in wadahadal cusub laga dhex abuuro dowladda federaalka iyo mucaaradka, in dib loo eego hanaanka kala guurka iyo weliba doorashooyinka. Haddii aan la taageerin, dowladda federaalku waxay sii wadi kartaa qorshaheeda, halka mucaaradkana uu sii wadi karo ololihiisa siyaasadeed, taas oo amnigii.
Iyo kala dambeyntii wadanka lumin karta, maadaama dowladda federaalka ay haatanba ay ciidamo ka qortay deegaanada qaarkood ee Soomaaliya sida Puntland. Dhinaca kale, maxay ka dhigan tahay warqadan? Warqadan waxay muujinaysaa in khilaafka Soomaaliya uusan hadda ku koobnayn gudaha dalka, balse uu gaaray heer dhinacyada si toos ula hadlaan dalalka, ciidamada iyo weliba hay'adaha caalamiga. Nuqulada warqadda waxaa sidoo kale loo soo diray Midowga Afrika, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, IGAD, Midowga Yurub, Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Turkiga. Taasi waxay muujinaysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu doonayo in beesha caalamku ay door muuqda ay ka qaataan arrimaha xalinta ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka.